Kuwa kani waa jabhadda Buurta Gacan Libaax. Waxa ay maanta gaadhi ka dhaceen magaalada Burco dhexdeeda, halkaa Cawaale Suqaar hortiisa. Sida la wada socoteen, maalmo uun ka hor Caddo Gude iyo salaadiinta beesha Garxajis waatay sheegeen inay hubka dhigis ku sameeyeen, waxna ay tababaru direen oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku darayaan. Arrintaasi markay sidaa ahayd, halkaa waxaa la moodaya inay soo dhammaatay, laakiin isla saaka ayay magaalada Burco soo galeen. Halkaa Cawaale Suqaar bay ka quraacdeen, waxaana ay kaxaysteen gaadhi halkaa hor yaallay. Sidaa la wada socoteen, odayaasha bariga Burco waa kuwii amar soo saaray. Amarka ay soo saareen xukuumaddu saddex qodob bay ku lahay, dhinacan kalena saddex qodob bay ku lahay. Saddexda qodob ee ay dhinacani ku lahayd ama beeshan Garxajis ku lahayd waxay ahayd in la soo rogo jabhadda Buurta Gacan Libaax saaran oo 5 maalmood lagu soo rogo, sida oo kale in la bixiyo magtii ciidankii ay laayeen, iyo inay keenaan wax allaale iyo wixii ay hub dhacayeen iyo baabuur iyo gaadiid. Saddexdana dhinacan lagu xukumay, dhinaca kalena saddex baa lagu xukumay: in doorasho isa saara la qabto sanadka 2024-ka, in la qabto bishiisa Nofembar. Intaasaa iyagana lagu xukumay. Sidaasoo ay tahay, waxa weeyaan waxaa la doonayay xiisadda siyaasadeed inay danto, inay wax badani isbedelaan. Amarkan la soo saarayeyna wax kale looma soo saarayna, waxaa loo soo saarayey dadka dalka iyo dadkaba inuu dan u yihiin baa loo arkay, in jabhadda halkaa saarana lagaga bogsanayo khilaafkii doorashooyinkee muddada faraha badan soo jiitamayeyna in lagaga bogsanayaa baa loo soo saaray amarkan. Dhinac walibana wuu qaatay, hadday mucaaradka yihiin iyo hadday guddida yihiin iyo hadday xukuumadda tahay. Iminkana waa ka golaha wakiilada hor yaalla ee amarkii ay guddidaasi bixisay iyo sharciga dalka sidii laysu waafajin lahaa waata laga shaqeynaya. Haddaba jabhaddii la sheegay in la soo rogay oo hubka dhigis lagu sameeyey, maanta waxa weeyaan gaadhi ka dhacday magaaladii Burco, waa caasimadii labaad wey. Iyadoo ay sidaa tahay far lama saarin. Waxa weeyaan saldhigga dhexe wuxuu u jiraa waxaan 800 oo mitir dhamay, wuu ka yaryahay 800 oo mitir, ilaa 600 oo mitir meelahaasaan ku qiyaasaya. Qeybta bulayskuna waxay u jirtaa waxaan 1 kilomitir dhamay. Iyadoo ay sidaa tahay far lama dhaqaajin. Yaa lagu tixgelinayay? Waxaa lagu tixgelinayay guddidii la diray. Waanay wanaagsanayd maanta inaan la taataaban. Nimankii lalahaa waa la kala dirayna waatay maanta halkaa weerarka kusoo qaadeen. Waxa kale oo jirta, waxa weeyaan wixii bogsiimada laga doonayay ee danta loo arkay dee dan noqon waa run baa wanaagsanay. Arab baa waxa weeyaan shir qabsanaya oo waxa weeyaan iyaguna doonaya inay birjeex galaan. Iska daa Buurta Gacan Libaax, waabay fog tahay, inay birjeex galaan bay doonayaan Arabka. Dhinacoo kale Samaroon baa iyaguna waxa weeyaan micyaha soo lisanayo, doonaya inay dilaa xidhaan. Arrintii sidii la doonayay noqon weydi, bogsiimadii laga raadiyeyna noqon weydi, saddex qodob ba u noqon weydi. Dhinacii la islahaa waa loo daneeyey oo tay doonayaan baa la yeelay, iyada waxba ka bogsan weydo. Waa kuwa maanta halkaa baabuurta ka dhacaya. Waa taa weli filinkii sidii u taagan yahay. Waxaa la doonayay qalalaasahan siyaasaddana in lagaga baxo, xaaladan amni darrana in laga baxo. War anigu labadii xaaladii siyaasadeed inay yaro dantay waad moodaa, laakiin xaaladii amni darro lagama bixin. Ragga buurtaa fuulena waxay u fuuleen doorashada ururada yaan lasoo horraysiina, ta madaxtooyada lasoo horraysiiyo. Labadiiba waa laga guuray oo isasaar baa la yidhi. Dhinacnaba looma danayn, iyadana dhex baa la istaagay, waa la isasaarayaa baa la yidhi. Haddii si kale loo eego, waxaa lagu jiibsaday ururada. Qoladaa ururada oo in badan lagu lahaa doorashada ururadaa soo horeysaa lagu jiibsaday, oo waxa weeyaan dee 7 sannadood bay iska haystaane, 7 sannadood la daba mari inaanay doorasho madaxtooye ka qayb gelin. Ila iska sharci bay noqotay, labada loogu sii tuurayaa. 7 sannadood ayaa la yidhi doorasho madaxtooye kama qayb geli kartaan. War ilmaadee rayaaliyadoo ay sidaa tahay, ururadu inay boodboodaan iyo inay qaylqayliyaanba laga rabay, oo ay gartooda ahay inay qaylqayliyaan. Dee maanta lagama rabin nimankii maalintii hore yidhi doorashada madaxtooyadu iyay soo horeyn, isa saar baanu rabnaa. Nimankii maalintii hore yidhi maanta inay tan wadaan waxa weeyaan dee loogama fadhiin. Waxaa looga fadhiyey inay isgaabiyaan.
Laba haddaba mid baa taalla maanta. Hortay waa tii hore loo yidhi 5 cisho kusoo rogo, shantii lagu soo rogi kari waa. Amar baanay ahayd in shan lagu soo rogo ee soo jeedin ma ahayn. Sida madaxweynaha loogu amray inuu doorasho isa saara u qabtaabaa loogu amray inay 5 maalmood kusoo rogaan. Shan ka badatayoo bil bay cararaysa. Iyadoo ay sidaa tahay maantana waxba kamay soo naasacadaan. Xaaladii siyaasadeedna sidii bay u taagantahay, dhinaca kalena way ka soo kartay. Guddida laba mid baa u yaalla. Ee ahaa war anagu nimankaa qaban kari weyne, namana matalaan, ay warkooda caddaystaan, iyo inay amarkaa ay waxa weeyaan qaateen, ay yidhahdeen waanu qaadanay, ay sidiisa u fuliyaan. Labadaa taasa horta guddida u taalla. Mid kalena aniga aragtideeda waaba ka hadli lahaa. War wixii danta la mooday hadduu dan noqon waayey oo xaggii horena aanu dan ka noqonin, intii hore isaysatayna uu kala firdhiyey, anigu waxaan qabaa xeerkaa goraha hor yaalla hala baabi, halkiisa ha lagu joojiyo. Sababtoo ah wixii loo waday iyo wixii laga doonayay noqon waa dan qaran noqon waayo, kaba sii xumaatayoo markii hore dhinac qulay ahaydee saddex dhinac bay maraysa, waaba afar dhinac mala. Tiinantii ogaal wadatayna waa tii diidanayd. Waaradee shan buurood la geli kari maayo, suuragalna maaha. Haddii ay qoladani bogsan weyday, dee qolyihii kale caadiga ahaa ee markii hore isku san banaanaa, waxa weeyaan iyagoo hal nabar kugu yaalla inaad shan nabar isku dhufato ma hal nabar ha ku yaallo. Nimankii maadaama ay diideen wixii ay dhinacooda ka socon waayeen, dee dhinacaan ayuu ka socon. Hala kansalo nima yahow. Anigu taasaa soo jeedin lahaa maanta. Sababtuna waxay tahay dhinac walba inaynu ka soo gubanno oo aynu meel walba buur ka galno oo aynu bannaan walba isu taagno oo nin waliba uu baabuurta dowladda dhaco oo dadka la bililiqaysto oo ay hawshu xumaato, iyo dee in waxay ahayd nimankaa la qabto oo aynu dhinaca aynu kuwa jiifsanna oo aynu af gaal iyo af muslim midunu la tagna. Waxa weeyaan labadaa mid bay ahay. Maanta dhinacan lagama filaynin dee inay filinkoodii hore usii wataan. Wax laga filayey ma ahayn dhinacan mucaaradka ahi inuu filinkiisa hore usii wato. Wuxuu ahaa kii maslaxaadda geli lahaa ee inta aan ku qanacsanayn saddexdan urur ee aan ku qanacsanayn kii maslaxaaddiisa geli lahaa ee kala shaqayn lahaa waxa weeyaan xukuumadda, ee shacabka kala shaqayn lahaa, ee dadka la maslixi lahaa uu dee ku jiru lambar one ka u ahaa. Maadaama oo tiisii la qaatay oo tiisii loo yeelay oo raggan dib loo riixay, inuu hawshan galaabo xaq u lahaa. Laakiin maanta in filinkii sidii u sii socdo oo maalinba meel gaari laga dhaco oo maalinba magaalo la galo oo ay hawsha sidii ahaato oo intaasoo dhan soo dhex maro, iminka xataa suurtagal ma noqon karto. Nimankaa lama ogeyn iyagoo iska soconayay soo galeen, macquul maaha. War ninka buurta Gacan Libaax ka soo degay 90 kilomitir buu soo socdaa. 90-ka kilomitirba waa la degan yahay oo deegaan wey. Cid walibana waa soo sheegaysaa maanta, telefoon yaroo saa loo soo diraaba ayaa gebigeedaba ku filanba. Iyadoo ay sidaa tahay intaasoo dhan buu soo socday, halkaasuu yimi, wuu ka quraacday, waa la daawanaya, waxa weeyaan halkaa baabuur ka kaxeeyeen bay dhaqaajiyeen. Qush macquul. Waxaa la doonayaa niman yahow in runta laysu sheegaa waa fiican. Waar warka ha la caddeeyo, ha la yidhaha war anagu doorasho iyo waxaa uma jeedna niman yahow. Oo warkaan maalintii hore duubay meesha ha yimaado, ha ahaato dad inaga madax bannaan oo aan mucaarad iyo muxaafid toona dan u ahayn.